Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV uu mikrofoonka la dhex maray ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan madaxweynaha dhowaan la doortay ee qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dadweynaha oo aragtidaasi ka hadlaya ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu xisbiga Kulmiye majority uu ku soo saaray, loona doortay inay qarankan Somaliland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 2017-ka. Waan u mahadnaqanaa, waan u hambalyaynanaa. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo xilkaa cusub ee Somaliland shacabkeedu kalsoonida buuxda idinku dhiibayna Ilaahay ha idinla garab galo.
Adduunyadana waxaan leenahay iyo dalka Soomaaliya, war waad arkaysaan dalka Somaliland waxa ka dhacaya. Waagii Tuutsiga iyo Hutuga, waagii gumaadkii iyo waxaa la isku xidhi jiray nin dhintay iyo nin nool. Waxaan maanta isla nahay Soomaaliya iyo Somaliland waa ninkaa dee halkaa taagan iyo annagana wataan halkaanu marayna aan arkayno. Waxa weeye walaalayaal, waxaan leenahay waar xaasidnimada naga daaya, xaasid ma aflaxo. Waxaanu qabsannay nagu ictiraafa.
Runtii madaxweynaha waxaan leeyahay, isaga oo aan filayo inuu wax badan ka bedeli doono dalkan, qaban doonana horumar ballaaran, isagoo kasi qaadi doona halkii macallinkiisu dhigay.
Hambalyaynayaa madaxweynihii hore waxqabadkiisii wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee madaxweynaha iminka jooga iyo milgaha iyo wanaagga uu kaga tegayo iyo subcadda.
Raxiim, ugu horrayn waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan doonayaa inaan u soo jeediyo in ay waxa weeyaan runtii waxay ka qabtaan dhinaca waxa weeyaan sixir bararka, musuq maasuqa iyo shaqa la'aanta baahsan ee aafaysay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uma aha madaxweyne qayb ka mida Somaliland. Somaliland oo dhan baa dooratay, Somaliland oo dhan baa sugaysa, min Taleex ilaa Saylac. Waxaa loo baahan yahay inuu simo dadka, inuu dadka siduu iskugu soo dhoweyn lahaa uu ka shaqeeyo, waayo waxaanu soo marnay doorasho foolxun oo weliba odayaasha dhaqanku ay buunbuuniyeen oy dhibaato badan inay ka ridaan ay dooneen, laakiin taasi ayna u suurtogelin. Dadka codka dhiibtaa waa dhallinyaro iyo haween. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ogaado dhallinyarta aqoon-yahanka, inuu ogaado haweenka, kuwa aqoonta leh ee hadhow toola shaqaysan kara, ee intay dalkooga wax u qaban kara, ee caalamkuna aynu ku soo jiidan karno.
Madaxweynaha sida qiimaha iyo qaayaha loo doortay, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa, waxaan idin leenahay hambalyo, hambal.
Muuse waa nin karti leh, aad baan u aqaanaa, ilaa Kalabaydh ilaa Wajaale waan la soo shaqeeyey. Markaa aad nin karti leh oo haladayg leh oo cadowgu aanu ka soo hagaagay weeye. Ya Somaliland maanta way guulaysatay, waxay ku guulaysatay gudiyadiiba way ka guulaysatay.
Muuse Biixi waxaan ka doonayaa oon ka filayaa inuu cadaalad wax ku sameeyo oo uu dowlad yar noo dhiso oo uu reernimada ka daayo.
Maanta ka qirayaa inuu Muuse Biixi Cabdi yahay ninka keliya ee uu dalkan Somaliland maanta u baahnaa marxaladda uu waddanku ku sugan yahay. Waxa weeyaan ninka maanta ka dabaali kara halkan meel ka sarraysana gaadhsiin kara.
Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, Ilaahay ku wasro xilkaasi Ilaahay ku doortay.
Somaliland, madaxweyne, waxaad ballan qaaday waxyaabo badan, waxyaaba inaad ka haddii lahaydha ka midho dhalisaan rajaynaa.
Waxaan ka filayaa in halkii Siilaanyo gaadhsiiyey uu hore uga sii wada doono haddii la idhaahdo.
Muuse Biixi waan ka filayaa inuu noqon karo oo nin odhan kara war waxaa malihida, waxaan malihida dhig.
Sikriya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.